Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada shirka jaraa'ida macalimiinta EPL qabtana. Inta badan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nugu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like gareeya. Mikel Arteta all eyes on indhaha lagu haya, sababtoo shirka jaraa'iduu qabanaya xidigaha Arsenal dhaawaca ka problemkii kulli ayuu macalinkan ka hadlayay. Sidoo kaletana si karti ka muuqatana uu u hadlay. Qaabku hadda u hadlana dabcan automatically ama si toos looma sheegi karin ciyaartooyda qaarkood kulankan ciyaarayaan iyo inay maqan yihiin, laakiin saasay tahay muhiimadda laga rabo uu ka hadlay. Update uu naga siiyey xaaladaha caafimaad ee ciyaartooyda. Si gaar markaan usoo qaadano kale, Mikel Arteta, daawadayaal, wuxuu ka hadlay marka la fiir Timber iyo Saka iyo daruufaha ay qabaan iyo haddii ay kulankan ciyaari karaan. Arteta wuxuu dhahayay dabcan marka hore haddii ciyaartooy ay dhaawac naga yihiin, marmarsi nooma noqon karto ama ganaax uu jiro. Waxaa qasab owna Liverpool aan wajahayna ama cid kastoo aan la ciyaarano inaan bandhigan adag la imaano. Waxaan ku nasiib badan oo ciyaartooy fiican still haysanaa, waana xalin karnaa, uu ka dhawaajiyay dhibaatooyinka aan qabno. Si gaar oo kaleeta Saka available ma yaha la dhehe. Xoogaa wuxuu dhahay tababar uu sameynayaa. How far can he get Sunday? Waxay ku xirantahu dheh sida uu tababarka u sameeyo. Hal maalin kaloo tababar sameynaa kadib we'll see, waa arki doona kulanka inuu ciyaari kara in kale. Marka Saka rajadiisa ma xumo sida hadda uu macalinkan uu leeyahay. Sidoo kale daawada, markii la fiirsho xaaladaha injurieska ciyaartooydu ka hadlay, wuxuu sheegay dabcan Arsenal seasonkan daruufaan inay soo mareen. Wuxuu dhahayay marka uu ka hadlayay Arteta iyo Calafiori iyo Timber kulliba, wuxuu dhahay waxaan sameynaynaa, waxaan eegi doonaa inaan xurano tiimka ugu fiican ee kooxdan aan heli karno, laakiin wuxuu dhahay arrinku waa very uncertain inay ciyaari karaan in kale lama hubo, inkastoo updateka ugu dambeeya uuna siiyatay in Bukayo Saka kulankan uu ciyaari karo. Waa ka warqabnaa kabtanka kooxda Martin Odegaard oo kale in muddo ayuu maqan yahay, dhaawacuna ku maqan yahay. Si gaara Odegaard oo kaleeto waa hogaamiyaha kooxda Norwegiankana, sagaal kulan ee ugu dambeysa kooxdiisa muusan u ciyaarin tan iyo markii September qaramadu dhaawac uu soo gaaray. Bukayo Sakana isagoo Ingiriiska u ciyaara dhaawac soo gaaray. Toddobaadka hore kulankii Bournemouth uu ka maqnaa, kulankii Champions League uu maqnaay. Hadda tababarka yar uu sameeyey ma ka dhigantay Axad inuu ciyaari karo? Su-aalo culus ayaa dabcan dul taalo. Sidoo kale tana William Saliba asigan unavailable waaye. Kani wuxuu dhawaa kulan weyn waxaan u baxeynaa uu dhahay Liverpool oo bandhigooda aada u fiican yahay, Slot noloshiisa uu ku bilowda aada u fiican tahay, form fiican ay ku jiraan. Dhinaca kalena wuxuu dhahay 9-ka sano ee ugu dambeysa kooxdan high level ugu sareeya joogeen, markasta tartanka qayb ay ka ahaayeen. Maqnaanshaha Saliiba wuxuu dhahay dhibaatay nagu tahay, laakiin waa xalin doonaa uu dhahay, sababta wuxuu dhahay waxaan haysanaa difaacyo kale. Inkastoo wuxuu dhahay Saliiba iyo Gabriel Magalhaes ay yihiin laba ciyaartoy oo partnershipkooda aad u wanaagsanay, haddana wuxuu dhahay aniga xal laga rabaa, xalkana waa keeni doonaa ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay markii aan kulankii Champions League Shakhtar la ciyaarnay hal maalmood aan nasanay just, wuxuu dhahay 2 maalmood diyaar garow wadne. Kan waa kulan weyn, waxaan u baahanay fursaddan inaan ka faa'iidaysano, ciyaartooyda ugu macquulsanna waa keeni doonaa ayuu leeyahay, sidoo Arteta ka dhawaajiyey. Marka Saka kolley tababar yar waa sameeye, beri oo Sabdiya dhiman Axadan ogaan doonaa. Let's wait and watch. Timber iyo Calafiori xaalkooda ma quman inay ciyaari karaan kulanka uma badna, laakiin waxaan sugan doonaa one more day, hal maalin uu haystaa. Artetana wuxuu hadda ku sugan yahay position ah shan ciyaartoy oo muhiim ah in kulanka Liverpool oo Anfield ay soo boqonaysa Emirates Axadda ay ka maqnaadaan. Waa Saka iyo Odegaard iyo Saliba iyo Timber iyo Calafiori. Waa shan ciyaartoy oo line up kuwaad kooxda soo geli lahayn ayaa calaama su-aal xoogan saaran inay kulankan ka qayb qaadan karaan. Reer Gunners-ka idinkan commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale Arne Slot, Liverpool akhbaarta ugu weyn macalinkooda uu sheegay waxay tahay Diogo Jota inuusan ciyaari karin kulanka Axadda ee la wajahaya naadiga Arsenal. Jota waxaa ku dul dhacay Tosin Adarabioyo toddobaadka hore, xabadka jug ka gaartay, kadibna kulankii RB Leipzig ma uusan ciyaarin. Haddana wuxuu dhahayay Saka ma ciyaarayo. Sidoo kaleetana Federico Chiesa asigana wuxuu dhahay tababar ayuu sameeyey. Sidoo kalena wuxuu dhahayay tababarka uu sameeyey maantana la sameeyey iyo berito ayaan ku ogaan doonaa xaalkiis sida uu noqonayo. Conor Bradleyna wuxuu dhahayay beriyo tababarka imaanaya, laakiin shakiya ku jira. Anyhow, marka waa iska caddahay Jota kulanka ma ciyaarayo, Chiesana tababar hal maalin la sameeyey iyo maalin labaadna kuma dheeli karo. Conor Bradleyna maanta maba lahayo, hal maalin tababar uu sameeyey kuma ciyaari karo. Marka saddexdan ciyaartoy u badantay kooxda Liverpool inay ka maqnaan doonaan. Alisson Becker wax laga weydiiyey tan iyo 5-tii October kooxda Liverpool ka maqanya markii dhaawac uu soo gaaray kulankii Crystal Palace ay wajaheen. Wuxuu dhahay si fiican uu tababar u sameynaya, uu soo micnaha tababar ma ahana, he is progressing well, si fiican usoo kabanayo uu dhahe. Muddo kooban inaa ku heli karna shakiya ku jira, taas ma xugmin kari, laakiin wuxuu dhahay hadda tababarka uu sameynaya, soo kabashada uu sameynaya xaalad ahaan wuu wanaagsan yahay. Marka uu dhaawac ka baxo kadib tababar uu bilaabo waa heli karnaa. Ciyaarta Brighton kale wuxuu dhahay ma ciyaari karo, laga yaabo laba kulan, kulanka Brighton after two games kadib inuu soo laabto. Adi waxay u badan tahay un qaramada markii xigtay laga soo laabta bartamaha November in goolhay Alisson Becker uu soo laaban doono. Dhinaca kale waxa laga weydiiyey Liverpool iyo bandhiga fiican ay ku jiraan iyo afar dhibcood ay Arsenal ka sareeyaan inay chance fiican u tahay. Wuxuu dhahay horta horyaalka hadda waa bilow, ma naqaano cidda aan sida tooska uu tartan nagala dhexeen biggest competitorka ah, laakiin wuxuu dhahay markaa la ciyaaraysa kooxaha Arsenal iyo Man City dabiiciyan waa la fahmi karaa inay yihiin Ugu halista badan aa wajahaysid. Saa darteed wuxuu dhahay marka in la booqdo garoon Arsenal ee leedahay ama Man City lagu soo badiya aaday u adag tahay, ama wuxuu dhahay halkaaseta dhibca laga soo helo, guul lagu soo gaaro. Balse wuxuu dhahay Axadda waan isku dayi doonaa inaan kusoo badino garoonka Emirates. Taasna haddii dhacday, Liverpool wax weyn ay kaga dhigantahay, daawadayaal. Marka in short, macalinkan intaas kooban information naga siiyey. Guardiola iyo kooxdiisa Man City markii aan firna press conference macalinkan u qabtay, wuxuu ku sheegay Kyle Walker iyo sidoo kale Kevin De Bruyne inaysan diyaar u ahayn kulanka Southampton Sabdiga ay wajahayaan. Kevin weli wuxuu dhahayay "He will not be ready", diyaar ma ahan uu dhahayay, "He will be out", kulankan waa maqan yahay asaga iyo Walkerbo. Sidoo kale Jack Grealish iyo Jeremy Doku ayagana wuxuu sheegay kulankan diyaar ma ahan. Afar ciyaartooy muhiima Man City kulankan ka maqan. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay Savinho iyo bandhigu uu sameynaya. Wuxuu dhahay waxaan qabaa dareen ah inuu ka mid noqon doono kuwa ugu wanaagsan ee gudaha garoonka noo geli doona. Haddaba wuu yahay, laakiin one of the best in the world noqdaan rajeynaya. Sida uu ciyaaraya, bandhigiisa, dadaalkiisa, la qabsigiisa wuxuu noqday perfect. Marka Savinho Guardiola aad uu cimaamaday. Wuxuu kaloo ka hadlay formka fiican ee kooxdiis ku jirto marka ay garoonkooda joogaan. Wuxuu dhahay shaqo adag ay ku imaaday, sababtoo Man City, daawadayaal, waxay ka mid yihiin kooxaha ugu formka fiican Premier League. Haddana waxayba marayaan, saan ka warqabno, the form of their life ay ku jiraan, record Premier League era, 36 kulan ee kooxdan unbeaten yihiin. Taariikhda weligood may sameyn markii ay garoonkooda joogaan. Overallna 33 kulan ay sameeyeen, waa record u gaare. Sidoo kaleetana wuxuu ka hadlay markii la fiiriyo Southampton. Wuxuu dhahay waa koox dhib badan, waxay haystaan goolhaye Ramsdale kaleeto. Wuxuu dhahay gooshiis aad u fiican tahay, badbaado sameyn karo. Wuxuu dhahay Champions League markaan soo ciyaaray inta badan ba waxoogaa marmarka qaar, wuxuu dhahay, ciyaaraha waa nagu adkaada, laakiin this one waxaan rajeynaya wala Joseph Pep Guardiola ee inaan guuleysano ama bandhigan aan sare u qaadno. Si lamida Pep waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa kamid a marka la fiirsho, daawadayaal, wuxuu dhahay in 26 kulan Champions League unbeaten aan sameyn, recordkaas soo kordhin. Wuxuu dhahay iskaarsi kuma imaanine, bandhig la joogteynayo ku imaaday. Haddana wuxuu rajeynaya bandhigaas in kooxdiis ay joogteyso, weliba si gaara markii ugu dambeysay oo laga badiyey ciyaar Champions horyaal xataa waxay ahayd markii la fiirsho November 2022, 12-kii November, waxaana markaas ka badisay 2 gool 1 kooxda Brentford ka badisay. Wixii markaas ka dambeeyay lix koob oo waaweyn ay kooxda Man City qaadeen. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Pep meesha aan ku awood badanne waa garoonkeena. Saa darteed wuxuu dhahay marka awooddaasaan kaashan doonaa si aan u badino, inkastoo daruufo kala duwan ee kooxdan qabaan. 26 games unbeaten waa sida hadda muuqato uu macalinkan ka dhawaajiyay garoonkooda ee 26 games Champions League yihiin, 33 kulan overall waa Premier League. Waa marka kooxdan guuldaro waaba ilooban la dhihi karaa marka qaarkood lagula ku fahmahane. Sida caadiga Manchester City waxaa waaye consistent levelkan waxay keentuu leeyahay inaan qaadno 4 sano isku xigta Premier League, inaan Champions League hanano. Marka as long as, wuxuu leeyahay, bandhigeena aan joogteeno, wax la-aan laguma dhacayso, Pep Guardiola ka dhawaajiyey. Erik ten Hag markii aan fadhino, kooxda Manchester United hogaamiyey toddobada kulan ugu dambeysay, hal kulan guuleystay, ciyaartii Fenerbahce barbardhac la gale. Marka hore wuxuu ka hadlay Antony. Wuxuu dhahay aad u nasiib daran yahay, sababta wuxuu dhahay markuu uu soo kabtay, tababar fiican uu sameeyay, naadiga uu la qabsaday, ayuu dhaawacan gaarodhay kulankii Fenerbahce. Marka "I feel very sorry for him", aadan kaga xumuu dhahay in hadda aan aniga waxba ka qaban karin duruufta dhaawaca gaartay. Wuxuu kaloo ka hadlay problemka dhaawacyadan. Wuxuu dhahay waaba waa la rabaa shaqada waxaan u necrab waxaa kamid u dhahay oo aad u nibdhibsaday dhaawacyadan. Manchester United 45 dhaawac oo kala duwan ayaa loo diiwaangeliyay tan iyo xilli ciyaareedkii hore. Sidoo kale Khamiistii kulanka Europa League ee la ciyaareen waxaa le 10 ciyaartoy kooxda koowaad ka maqnaayeen. Haddana waxaa le daawada marka la fiirshay wacdaaga veteranka Jonny Evans kooxda kusoo laabanaya kulanka West Ham United ay wajahayaan, laakiin Antony dhaawac dheer u galay sida aan ka dhawaajinay. Luke Shaw, Leny Yoro iyo Tyrell Malacia weli xilli ciyaareedkan lugta garoon ma gelin. Mason Mount shan kulan uu ciyaaray kadib dhaawac uu ku laabtay. Wuxuu dhahay waxaan waa weerarsheen problemkan ma dhamaana. Xitaa Arsenal waxay kasoo qaateen ninka odaga lagu magacaabo Gary O'Driscoll oo shaqadiisa ay tahay inuu ciyaartooyda jirdhiskooda iyo physicalkooda iyo caafimaadkooda ku dadaalo 12 bilood ka hor. Haddana ninkan dhakhtarka wuxuu soo kordhiyay malo, xaaladda waa kasii daray. Marka wuxuu leeyahay Ten Hag xaaladda dhibaatada ugu weyn aan la kicilaan, wuxuu dhawaa dhaawac. Saasay teen wuxuu dhahay ma hakan doona ee shaqadeena sii wadan doonaa uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale Manchester United waxay la ciyaarayaan kooxda West Ham United garoonka London Stadium. Waxay booqanayaan xilli ay kaalinta 12aad ku jiraan Premier League, kaalinta 21aad ku jiraan Europa League. Laakiin Ten Hag wuxuu leeyahay dabcan waxaan diyaar u nahay inaan kulankan guuleysano, yaan lagu mashquulin, wuxuu dhahay, tableka iyo waxaas kala sareynta la eegine performance aan. Wuxuu leeyahay kulankii Fenerbahce guula u qalanay, haddana waxaan rabnaa ciyaarta London aadina soo badino, inkastoo uu dhahay West Ham United xitaa macalinkooda Julen Lopetegui culeys ka saaran awgeed wuxuu u baahan yahay inuu badiyo. Anyhow, marka waxay noqon doontaa ciyaar kale oo Manchester United dabin u yaal. Waa arki doonaa siday Axadda isaga furdaamiyaan. Enzo Maresca iyo kooxiisa Chelsea jawi fiican ay ku jiraan, Conference League soo ciyaareen, Panathinaikos ay 44 4-1 kaga badiyeen. Waxay ahayd kooxda 96aad oo Yurub ay ka hor imaadaan ee naadiyada kala duwan ee Yurub, ama markii ugu horeysay labadan kooxood iska hor imaadaan. Maresca wuxuu dhahay waxaan aad ugu faraxsanahay xidigayga bandhiga ee sameeyay sida Mykhailo Mudryk oo kaleeto. Wuxuu dhahay confidence uu helay aadaan ugu faraxsanahay. Si lamida wuxuu amaanaa Joao Felix. Squadkayga hadda, wuxuu dhahay, waa stable. Waxa wax laga weydiiyay.
Guuldaradii Liverpool ay kala kulmeen toddobaadka hore, wuxuu dhawaa qeyb ka mid ah guuldarooyinka Premier League cashar laga barta. Man City, Liverpool waa naga badiyeen, kulamo adaga nagu soo folle. Hadda wuxuu dhahay learning waxaa ku jirnaa barasho ku aadane sida aan kulamada adag u badin lahayn. Xitaa hadda wuxuu dhahay kulanka Newcastle asagan waa difficult game, waxaan rajeynaya ka dhawaaj inaan ciyaartan guuleysano. Si lamid waxaa laga weydiiyey ciyaartooydii asiga kalsoonida ka dhexeyso in la arki karo kulankii Liverpool toddobaadka hore Malo Gusto macalinkii tuu imaado wax u sheegayo. Wuxuu dhahay waa qayb ka mid u dhahay kalsoonida iyo wax isku sheegista. Weliba wuxuu dhahay waxaan markaas, wuxuu dhahay ciyaarta socotay systemkii qaabka wax u ciyaarna shaki kaga jira, anigana wuxuu dhahay asaan shaki bixinaya. Marka waxaa hadda muuqato in ciyaartoydii macalinka xitaa kalsooni weyn ay ka dhexeysa. Daawadayaal, qodobkaas idinkana commentigana ka dhiibsada Maresca xidigaha uu kalsooni ballaaran u geliyey. Sidoo kale arrimaha kale muhiimka Maresca uu ka hadlo waxaa ka mid in laisku balance gareeya difaaca iyo weerar kooxda Chelsea. Su-aalaha la weydiiyey waxaa qayb ka ahayd kooxdaad waxaa la weerarkooda aad u fiican yahay, qadka dhexe stable u egyahay, laakiin dhanka difaaca weli ma fadhiyo. Wuxuu dhahay Chelsea dhanba shaqa ku socoto, muhiimadan waxay tahay ka dhawaad inaan isku balance garana awoodda aan heli karno difaaca dee noqoto iyo qadka dhexe iyo weerar kulli inaan saxno. Marka wuxuu leeyahay meesha shaqa socoto, qaladaad kasta oo soo baxan wuxuu leeyahay waa la saxaa. Tusaale ahaan kulankii dabcan Liverpool iyo ciyaarihii kale waaweynaa oo kooxdiis laga badiyay, wuxuu dhahay mistake individual ku imaadeen, improvement aan ka sameyn doona ayuu ka dhawaajiyay Maresca. Marka Chelsea waa isku kalsoon tahay, Axadda Newcastle ay wajahayaan, nasiib wacanaan leenahay. Bal idinkani commentidiina ka dhiibta. Markaan aan soo qaadano ciyaarta El Clasico oo sabdiga la ciyaaraya iyo Ancelotti iyo waxay ka dhaheen Hansi Flick oo kaleeto. Carlo Ancelotti kale, daawadayaal, waxay ugu soo aadeysaa kooxdiisa xilli markii la ciyaaro sabdiga, Axadda kadib Isniinta la bixin doono Ballon d'Or-aha. Viniciusna wuxuu dhahay dabcan waa ciyaaryahan u qalmin inuu ku guuleysto Ballon d'Or-aha, wuuna ku garab istaagay. Sidoo kale Ancelotti wuxuu sheegay kooxdii squadka inuu kusoo laabtay ciyaaryahanka lagu magacaabo tayada wanaagsan ee Brahim Diaz oo Marookaanka. Wuxuu dhahay kulankan wuu ciyaari karaa, balse Courtois iyo Rodrygo Goes wuxuu xaqiijiyay Ancelotti kulanka inay seegayaan. Saa darteed wuxuu leeyahay marka waa ciyaar kaloo muhiim ah oo uu rabo macalinkan kooxdiisa inay guuleysato. Haddana Madrid horyaalka saddex dhibcood ayaa looga hayaa. Wuxuu kaloo ammaanay Hansi Flick, wuxuu dhahay falsafada Barcelona wax weyn uu ka bedelay, wuxuu ka dhigay naadi guuleed oo kalsooni badan heshay. Macalinkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxay u noqonaysaa El Clasico mid kaleeto u qaase. Weliba waxaa leeyahay markii la fiiriyo El Clasico waxay u noqon doontaa midii isaga 23aad uu kasoo muuqan doono inta managerial coach uu kooxda Madrid u yahay. Sidoo kaleetana macalinkan wuxuu rabaa inuu bandhigan sii joogteeyo. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay Kylian Mbappe. Wuxuu dhahay first experience El Clasico u noqonaysa. Wuxuu dhahay wax kasta oo si fiican u yaqaana, waa ciyaaryahan waay arag eh, kulamo high level soo ciyaare, Barcelona marar kala duwan dabcan soo wajahay. Marka wuxuu dhahay kuma cusbaan karta El Clasico, magaca ku cusub maahane, laakiin kulan weynin ahaan kulamo noocan oo kale wuu soo ciyaaray uu ka dhawaajiyey. Bellingham iyo goolasha laga la'ay, wuxuu dhahay xilli ciyaareedka hore muhiim noo ahaa, goolo fara badan oo shabaqa gaarsiiyey. Markii aan lumana Benzema asiga booska si fiican noogu buuxiyey. Haddana wuxuu dhahay problem aan qabna male, Kylian Mbappe haysana 45 gool shabaqa gaarsiin karo, Vinicius oo kale joogu dhahay. Marka wuxuu dhahay inta uu, wuxuu dhahay, Bellinghamna caawinayo, shaqada badan uu qabanayo, sida uu contribution kooxda ugu leeyahay naga filan, cid qasab kaga dhigaysa malaha, uu dhahay, inuu kooxda gool dhasho. Sidoo kale waxaa la weydiiyey kooxda iyo moralkeeda sida uu yahay ciyaarta ka hor. Wuxuu dhahay motivationkeena aad u sareeyaa, El Clasico wuxuu dhahay kulan adag oo shaqo adag u baahan. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan rajeynaynaa taageerayaashana garoonkeena joogaan aan hortooda ku ciyaari doono inaan madadaalino, sidoo kalena aan guuleysano. Waxaa la weydiiyey sidoo kale Madrid ma ka faa'iideysan doontaa spaceka Barcelona ee bixiso high line ka ciyaaraan? Wuxuu dhahayay arag macalin kastaba aragti iyo vision ayuu leeyahay. Ayagana wuxuu dhahay waa koox geesiya leh inay kubadda high line ciyaaraan, waana hubaa wuxuu kulankan sida ugu taxadirka badan inay u ciyaari doonaan. Annagana wuxuu dhahay haddaan space helna waa ka faa'iideysan doonaa. Bellingham 10 kulan u ciyaaray, saddex caawin uu sameeyey, shabaqa weli ma uusan gaarin. Marka kiiskaas Ancelotti problem kuma hayo. Mar labaad soo laabta su-aaluhu qayb ka ahay maxaa muhiim ku ah inaad ka badiyso kooxda Barcelona? Wuxuu dhahay horta aniga ciyaarta inta hurda la'aan ima dhigayso, dhahay caawa dhanka ma fikri doono, just wuxuu dhahay waan hurdi doonaa. Dhinaca kaleetana wuxuu El Clasico mar kastaba waa kulan adag, cid la dhihi karana favorite ma jirto uu dhahay. Waxaan balaankeena degsanaynaa si fiican hadaa u ciyaarno, wuxuu dhahay anagoo taageerayaasheena kaashanayno waa guuleysan karnaa. Sidoo kale waxyaabaha laga weydiiyey waxaa ka mid ah who is the favorite la kulankan. Labada dhinac wuxuu dhahay favorite waaye. Dhinaca kalena wuxuu dhahay El Clasico cid la dhihi kara weligeed ma dhicin, dhahay cid koox hebela badanayso. Wuxuu dhahay labada kooxba magacay ilaashtaan, taariikh ka dhexeyso, another difficult game uu noqon doonaa mar kale tababarahan uu dhahay. Waxaa la dhahay ka waran ciyaartooyda waaye aragga ee sida Lewandowski iyo Modric iyo kaalinta ay ku yeelan karaan iyo heerka ay soo gaareen? Markasta waxay ku xiran tahay qofka inay banooniga serious ka tahay, xirfadiis ka go-an tahay, passion jecel u hayo. Intaas wuxuu Hadduu qofka awoodo dhahay, da-da maba celin karto, waqtiguu rabo ciyaari karaa dhahay. Marka labadan wuxuu dhahay sida exceptional u yihiin waxaa keenaya kubadda xiiseha u hayan, caafimaad qabkooda iyo sida professional dhammaystiran u yihiin. Marka Ancelotti arrimahaas ugu muhiimsan uu daawadayaal ka hadlay. Lamine Yamal xitaa waxa laga weydiiyey, waxaa la sidee u aragtaa, qaabkee loo joojinaa? Wuxuu dhahay waayihiisa ciyaarada wuxuu ku bilowday si aan innaba caadi ahayn. Dhabtii wuxuu dhahay waan ka helay horumarka uu sameynayo iyo da-da uu jiro iyo dabcigiisaba. Wuxuu dhahay ciyaaryahan halistiisa watuu dhahay. Laakiin Carlito wuxuu dhahay annaga asiga keliya kuma mashquuleen, kooxda Barcelona idil sidee kaga badinayaan ee focus saaranayo ka dhawaajiyay. Marka kolley Lamine Yamal waa ka mid yahay xidigaha halista badan ee kulankan loo daawan doono. Ancelotti marka waxyaabaha ugu muhiimsan arrimahaas ka mid ah daawadayaal uu ka hadlay. Idinkana commentiyadiina ka dhiibta, maadaama Carlito wax allaale wixii El Clasico looga baahnaa inta badan uu focuska noo saaray ama si kooban uu nagu soo gabagabeeyey. Hansi Flick kooxda Barcelona kulankan diyaar u yihiin daawadayaal. Macalinkan waxyaabaha uu ka hadlay asigan waxaa kamid ah markii la fiirsho diyaargarowga ciyaartan ay ugu jiraan El Clasicadana kusoo beegmaysa xilli wiilashiisa bandhig fiican ay sameynayaan. Wuxuu dhahay wiilashayda ma cabsan doonaan, foomka hadda ay ku jiraan ayay rabaan toddobaad kasta inay dabcan joogtayaan, waana midda aan ku ballanay ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale tani tababarahan wuxuu leeyahay marka la fiirsho kooxda Madrid waa naadi awood badan, 42 kulan wuxuu dhahay horyaalka unbeaten ay yihiin, iskaasama aysan ku imaan, ayadoo xilli ciyaareedka horan wuxuu dhahay koobabkii horyaalka iyo sidoo kale Yurub ay ku guuleysteen. Annagana wuxuu dhahay sidaan iskula qabsanay iyo sidaan hadda foomkeen u fiican yahay, waxaa ii muuqatuu leeyahay macalinka lagu magacaabo Hansi Flick in kooxda ay dabcan kulankaneeto ee guuleysan karto ama bandhig fiican ay sameyn karto. Wuxuu kaloo ka hadla markii la fiiriyo Gavi amaana, wuxuu dhahay high presska taageerayaasha uu ka helaya ciyaartooyda soo laabashadiisa waqti fiican uu soo laabtay. Sidoo kale tan wuxuu sheegay Hansi Flick in dabcan kulankan uu noqon doono kulan kale uu wiilashiis ka rab inay statement kala diraan. Sababta wuxuu dhahay Bayern aan ka badine Real Madrid, wuxuu dhahay taskigan aad uu adag yahay, laakiin wuxuu dhahay waxaan rabaa uu dhahay in Lamine Yamal iyo dhalinyarada kulliba inay kaalintooda qaataan si wuxuu dhahay aan u dirno big big statement. Statementigii Bayern wuxuu dhahay kii Europe uu ahaa, laakiin gudaha Spain rabna statement dirno. Haddii Santiago Bernabeu kooxdiisa ay ku badisan, waxay soo idleen doonaan Madrid 42 kulan unbeaten yihiin, horyaalkana lix dhibcood ay ka fogaan doonaan. Marka tababarahan Jarmalka ah aad uu isugu kalsoon yahay. Bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta, suurtagal ma tahay in Barca ay kusoo badiyaan garoonka Santiago Bernabeu Sabdiga, iyadoo Flick uu kalsooni ballaaran qabo, haddana uu leeyahay kooxdiina culeys badan ma saarna, sida ay ku bilowdeen awgeed ayaa waxay keentay in kalsooni badan uu helayo macalinkan. Sidoo kale waxyaabaha kale ee Flick uu ka hadlay waxaa qayb ka ee El Clasico naftirkeeda. Wuxuu dhahay we are ready, El Clasico diyaara u nahay, ciyaaraha noocan oo kale high level ugu sarreeyo inaan ciyaarno wax nooga muhiimsan ma lahu dheh. Pau Cubarsi, Lamine Yamal wuxuu dhahay waa dhalinyaro kooxdu ku barbaareen, haddana ka mid noqdeen ciyaartooy wuxuu dhahay kuwa caalamka lagu daysado. Aadaan ugu faraxsan uu leeyahay bandhiga ay sameynayaan. Xitaa Fermin Lopez dabcan amaano, wuxuu dhahay wax allaale wixii aan ka rabnay ka badan uu la imaado dhahay wiilkan Fermin, bandhigiisana wuu fiican yahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay fit ayuu soo noqonayaa. Kooxdeedan aaminsan uu dhahay philosophiga aan wato iyo kooxdeydaba ma laga yaabo inaan bedelo, micnaha highlineka ciyaartii waxaas iyo riski ma kaaga imaan karaa la waa diido. Wuxuu dhahay aniga philosophiga aan wato, falsafadeyda ma bedelayay. I believe in my team, waan aaminsan uu dhahay kooxdeeda iyo sida u ciyaarayaan. Dhinaca kale maxay tahay la shaqadaada, ma waxay tahay inaa ciyaartooyda El Clasicoda ka wada hadashiin, ku dhiirigelisid? Wuxuu dhahay my job waxaa wada shaqay inaan kooxda diyaariyo. Kulankii Bayern wuxuu dhahay si adagaan isugu diyaarinay, haddana wuxuu leeyahay ciyaartana diyaargarowga aan ku jirno ma sahlan uu leeyahay, waxaan wadnaa diyaargarow adag, huge task, shaqo culus aan noo taal uu leeyahay. Ciyaartii Bayern tanaaba ka daran uu leeyahay oo naga rabta iyadana maareyn kaleeta iyo taxadir badan ee rabta. Marka Flick kolley waa isku kalsoon yahay siduu hadda uu sheegana, ayadoo Mbappe, Vinicius la ciyaara halistooda wataan, haddana wuxuu leeyahay stick to my plan aan ku dhagayo uu leeyahay oo ma bedelayo falsafadeyda ku aadane highlinekan ciyaaran, inkastoo riskigeeda ee leedahay. Haddana Flick bal aan aragnaba sida uu highlinekan ciyaara halista badan uu wax u maareyn karo. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay macalinkan Lamine Yamal oo kusoo laabtay ciyaartii Bayern, wuxuu dhahay aad aan kaga helo dheh, ma ahan micnaha wiilkan siduu Bayern goolasha ugu dhiibiyay kama wado, work ratekiisu ka hadlaa, shaqada uu qabtay. Wuxuu dhahay difaac ahaan aad uu noo caawinaya, waxaa aad isoo jiidatowna inuu kubadda soo raacanaya, pressing uu sameynaya, Alphonso Davies markuu weerar yahay uu soo raacanaya, taasaan ka rabaa inuu joogtay. Horta Lamine Yamal inuu laacib iyo liskuma haysta, laakiin wuxuu leeyahay shaqo kale aan ka arko aan kala hadlay, taasna hadda wuu wadaa inuu kooxda difaac caawiyo. Marka wuxuu ka wadaa haddii difaaca uu soo laabanayo Lamine Yamal uu tracking sameynayo, xoogaa halista ay la kulmi karaan ciyaartooyda difaacyada garbaha ee waa yaraan kartaa sida macalinkan uu leeyahay. Bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Marka saaxiibayaal, shirka jaraa'id macalimiintan soo qaadanaynay kuwa dabcan Premier League iyo El Clasico diyaargarowga lagu jiro, idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Barnaamijkeena intaasuu nooga egyahay. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.